Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay xilli walba iyo waqti walba ay idin tahay wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinooyin kooban ee ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteennan, fadlan subscribe, like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeli, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan saaxiib yaal eegi doonaa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United, Juventus iyo Sporting Lisbon, laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo xaaladuhu ay jeexjeexeen. Xalay kulankii semifinalka ahaa oo kooxdiisii dhagta dhiigga loo daray, waxaana looga raayay 3-1. Master Lama Joojiye waqtigiisii waa soo dhammaaday ayay dad badan sheegayaan, maadaama waqti badan uu kusoo qaatay ciyaaraha. Waxaanu ahaa goodka kubadda cagta 15kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin haddana waxa u muuqdaa laacibkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo mid kasii dhacaya jaranjarada ciyaaraha kubadda cagta uu halyeey ka yahay, iskooro badanna aan laga taaban, aan laga jebin karin, sida Champions League iskoorada uu ku leeyahay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa xagaagan ku biiray kooxda Al Nassr ee ka dhisan waddanka Sacuudi Carabiya. Kooxda Al Nassr waxa ahayd koox loo filan karay inay sanadkan qaadi doonto koobabka laga ciyaaro dalka Sacuudi Carabiya, laakiin kulankii xalay oo ahaa kulankii ugu horreeyey Cristiano Ronaldo intuu ku biiray kooxdan soo gaadha, waana kulan ka tirsan semifinalka koobka laga ciyaaro waddanka Sacuudi Carabiya. Halan kuu sheega aniga, haddii aad aragtid Cristiano Ronaldo oo kursiga keydka kooxda Al Nassr ee waddanka Sacuudi Carabiya horyaalkooda fadhiya, bench fadhiya oo kursiga keydka lagu hayo, hala yaabin, ha yaabin baan ku. Waa ninkii horta aan xasuus gal, xasuus gal. Cristiano Ronaldo xilligii 2016kii ilaa 18kii uu iskaga soo baxay Real Madrid, waxa uu ahaa laacibka safka kooxda Real Madrid iska leh. Wuxuu dhahayaa Asensio hala saaro, Benzema ha lagu soo bilaabo, kaa hala saaro, khadka dhexe hala saaro. Waa ninkii iskala haray. Cristiano Ronaldo warbixin uu sheegay hadda wuxuu ku sheegay in iska uu yahay laacib buuna isku dhajiya, asaguna uusan jeclayn inuu laacibka buuna isku dhajiyo, uu jecel yahay markii laacibku qabtaba inuu asaga fiiriyo oo dhaho ma Cristiano ma CR7 ba ma lama joojiya, hore u dhigo, sida wiilasheerka reer Spain Lucas Vazquez iyo Marco Asensio ay u soo caawiyeen laacibkan Cristiano Ronaldo, goolo badan oo qurux badan ay ka soo caawiyeen. Waxaana soo caawiyey oo kale Cristiano Ronaldo laacibka reference ee Karim Benzema, muslimka reference oo waqti badan caawiye, ka soo caawiyey kubado badan. Waxaa kaloo laacibkan soo caawiyey laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Marcelo oo hadal iska baxay kooxda Real Madrid, kaasna ay markuu ka tagay Real Madrid laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo kursiga keydka loo dhiciyey, maadaama saaxiibkiisii Cristiano Ronaldo uu iska baxay kooxda reer Spain ee Real Madrid. Marka laacibkan adduunka soo waalay waa laacibka ugu goolasha badan kooxda Real Madrid, waa kooxda ugu championka badan caalamka ama qaaradda Yurub, waa kooxda ugu koobka badan qaaradda Yurub, waa kooxda ugu taariikhda fiican caalamka iyo qaaradda Yurubba. Waxa uu yahay Cristiano Ronaldo kooxdaas intaas oo wax isku darsatay ama kulansatay laacibka ugu goolasha badan Real Madrid, laacibka koobka lagu magacaabo Champions League ugu goolasha badan, ugu taariikhda badan, laacibka reer Portugal ba ah Cristiano Ronaldo. Waxaan waa adduun moogta, adduun adduunkaas. Cristiano Ronaldo laga daba ooyi jiray, la baryi jiray, Ronaldo, Yusufow, Caliyow lii jiray, maanta wakaas waxba maayo. Ogow, xilli ciyaareedkan hal koox u ku bir waa waaye. Koox walba waxay tiri xataa West Ham waa waaye baan kuri, West Ham iyo Bournemouth xataa waa waaye Cristiano Ronaldo inuu ku biiro hal koox oo qaabishaa la waayo. Waa arrintaa shanta jeer kusoo guuleysay Ballon d'Or, wow, shan jeer kusoo.
Soo qaad. Waa laacibka hadda la ciyaaryahanada hadda ciyaara, waa laacibka ugu goolasha badan. Waa laacibkii yidhi dhiigayga iyo goolku waa isla shaqeeyaan buu yidhi Ronaldo. Soo faanaya waagu joogay cadcadka Los Blancos, waagu joogay dhiigayga la shaqeeya goolku.